Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada warkeena aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a Santiago Solari oo saacadaha soo aadan xilka qaadis lagu sameynayo. Maxaa kasoo baxay shirkii maanta gudoomiyaha Real Madrid Perez iyo Solari dhex maray? Dybala oo soo dhaweeya kubiirista kooxda kubadda cagta Manchester United. Real Madrid oo war kasoo saartay dhaawaca Vinicius Junior. Man United oo rikoorkii ugu xumaa loo diiwaangelin doono haddii caawa laga adkaado. Waa sidee xaalada labada kooxood ee PSG iyo weliba Manchester? Iyo xaaska Marcelo oo sheegtay halka uu qaban doono saygeeda. Intaasi waxay hayeen qodobada warkeenna ugu doorkaroon. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo jeedinaya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay bayaan rasmiga kasoo saartay dhaawaca, islamarkaana baaris hordhac lagu sameeyey xidiga caanka ee Vinicius Junior ayaa lagu ogaaday heerka uu gaarsiisan yahay xidigan dhaawaciisa. Barta rasmiga ee Malaki ayaa waxaa lagu shaaciyay xidigan in baaris uu maray aroornimadii maanta ahayd, kuwaas oo iyagu ka qeyb ahaayeen dhakhaatiirta kooxda. Ninka reer Brazil ayaa ku dhaawacmay kulankii xalay toole. Jiradaas ee wadanka Spain ayaa waxay barteeda rasmiga, gaar ahaan barteeda Twitter-ka, ay ku shaacisay ninkan inuu ka maqnaan doono naadiga kubadda cagta ee Malaki muddo ku dhow 2 bilood. Vinicius ayaa dhaawac xoogan la haleelay kadib markii isagu ku dhaawacmay kulankii Ajax Amsterdam ee ka tirsanaa horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Tababaraha reer Argentin Santiago Solari ayaa ciyaarta ka saaray daqiiqadii 35aad xidigan, markaas oo uu keenay Marco Asensio kadib markii garoonka uu ku dhaawacmay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa Arbaca waxay wajihi doontaa ciyaar aada u xiiso badan oo ka dhici doonta garoonka Xadiiqatu Lumara ee wadankaasi France. Paris Saint-Germain ayay la kulmi doontaa, iyadoona ciyaar aad iyo aad u adag oo kamid a lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League kula ciyaari doonta naadiga Paris garoonkeeda. Shaqada laga rabo United ayaa aada iyo aada u adag, maadaama laga doonayo in 3-0 ay kusoo adkaadaan haddii rabaan wareega xigan ay u gudbaan, islamarkaana shabaqoodu ilaashtaan oo Paris ay u diidaan xitaa hal gool. Ciyaartu ayaa waxay tahay mid aada iyo aada u adag, islamarkaana waxaa laga doonayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester goolashaasi faraha badan, walow naadiga kubadda cagta PSG kaliya barbaro iyo weliba guul wax kastoo ay ahaataba iyagu ay ku filnaan doonto. Manchester United ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ay ciyaartay waxay ahayd mid laga adkaanayay. Valencia ayaa wareegii guruubyada gurigeeda uga soo adkaatay Mestalla Stadium, iyadoona kulankii xigay naadiga Paris Saint-Germain 2-0 Old Trafford iyadu ay kusoo dubatay. Laakiin ma jirto saddex kulan oo xiriiran championka laga adkaaday tan iyo bishii Maarso 2005. Naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa iyadu rikoorkaasi dib u xasuusan doonta haddii caawa laga adkaado. Ilaa iyo haatan ma aysan guuleysan wax ka badan hal kulan 10kii kulan ee ciyaartay horyaalka qaaradda Yurub wareega bugbaxda. Waqtigaasna waxay ahayd Olympiacos, markaasoo garoonka Old Trafford 4-0 kaga adkaatay. Adiga kubadda cagta Manchester United ayaa guusha ay gaarto caawa waxay wax badan ka anfici doontaa, islamarkaana waxay keeni doontaa inay u gudubto wareega xiga, taasoo ah mid aan sahlanayn, islamarkaana waxay noqon doontaa mid si weyn loo sugayo, walow shaqadaasi ay fududaan dooneen. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo xiliyadii ugu dambeeyay waxay ahayd mid aan ka gudbaynin wareegan, iyadoona mar waliba halkan aysan dhaafaynin tan iyo markii uu macalinka Sir Alex Ferguson isaga tegay kooxda. Waxaa kusii siyaadaya mushkilada naadiga kubadda cagta Real Madrid markii si rasmi a looga saaray horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, markaasoo Ajax guuldaro 4 goola oo aada u xanuun badan garoonkeedu ay kala kulmeen, waxaana ay ahayd ciyaar aad iyo aada u xiiso badan.
Ka dhacday xalaytole garoonka Santiago Bernabeu oo si weyn loo wada sugaya, islamarkaana remontada mucjisa ahayd ay ku sameeyeen wiilasha da-da yar ee reer Holland. Xidiga u dhashay wadankaasi Brazil, haatanna ku dhibaateysan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana laga doortay xidiga da-da yar ee Reguilon, kaas oo isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Marcelo ayaa isagu waxa uu xalaytole kasoo muuqday isagoo si weyn madaxa ula xanuunay wixii malagkii lagu sameeyey, markaas oo si xun loo ihaaneeyey markii afar gool wiilal da-yar garoonka kooxda kubadda cagta malaki ee Santiago Bernabeu lagu jiijiiday. Xaaska xidigan iyo gabadha jilaaga caanka ee reer Brazil Clarice ayaa iyadu barteeda Twitter-ka waxay soo dhigtay sawir iyo qoraal ay ku tilmaamayso in xidigan uu gebi ahaanba isaga tegi doono naadiga kubadda cagta ee Madrid, waxaana sidoo kale ay tilmaantay xaalada adag ee mareyso naadiga malakiyiinta. Clarice ayaa sawirka ay soo dhigtay baraha bulshada waxay waxweyn ku tilmaantay xidigan dhibaatada gaarka lagu hayo, islamarkaana waxay sheegtay in uu yahay mid aada u muhiima. "Waxaan garanayaa qiimahaaga. Shakhsiyaad ayaa waxay kula tacaamulayaa si aanan qurux badnayn, sida adiga inaad tahay wax la haysto oo kale. Kubadda cagtuna sidaasi maaha. Adigu ma aqbalaysid waxaadan mudnayn." Marcelo ayaa sidoo kale ugu jawaabay: "Aad baan kuu jeclahay, amiiradeyda," taasoo ka dhigan laacibka reer Brazil isagu inuu si weyn ugu raacsan yahay hadalka xaaskiisa. Marcelo ayaa si weyn loo wada sugayaa marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka inuu qabto naadiga kubadda cagta Juventus, isagoo la rajeynayo in uu raaco wadadii saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa xidiga caanka ee Paulo Dybala, weeryahanka wadankaasi Argentina, naadiga kubadda cagta Juventus, inuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro horyaalka wadankaasi EPL-ka, gaar ahaan Manchester United. Dybala ayaa isagu wax fursada uusan ka heleynin joogitaanka Cristiano Ronaldona, halkaasi waxay keenaysaa in ninkan kaydka uu ku dhammaysto waqtigiisa. Paulo ayaa isku bedelay weeryahanka labaad ee garabka ka ciyaara inta uu garoonka ku jiro Cristiano. Jirada The Sun ayaa waxay tilmaamaysaa in isagu Dybala uu si weyn ula dhacsan yahay Manchester United dalabka ay ka gudbinayso marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka. Sidoo kale waxa uu la hadlay islamarkaana wax ka weydiiyey qaabkay wax u doonayaan baarayaasha kooxda kubadda cagta Manchester oo iyadoo ay u dirtay kooxda kubadda cagta Juve. Juventus ayaa waxaa lagu soo waramayaa xidigan inay diyaar u tahay inay bixiso, laakiin waa lacago ka badan 130 milyan, kaasi ay dooneyso in ay ku maareyso keenitaanka Kylian Mbappe. Romelu Lukaku ayaa laga yaabaa heshiiska in qeyb uu kaga noqdo, islamarkaana ninka reer Argentina wuxuu doonayaa in boos joogta uu helo. Weeryahanka reer Belgium ayaa sidoo kale waxaa hadafka koowaad u naadiga kubadda cagta Inter Milan, taasoo iyaduna suurtagal ay tahay inay ku bedelato Mauro Icardi oo isaguna la filayo in Manchester uu yimaado. Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa waxay si weyn u doondooneysaa xidiga caanka Jadon Sancho oo isagu kasoo baxay madarasada magaalada Manchester kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City ayaa faa-iido ku qabi doonta xidigan haddii uu safkeeda kusoo biiro, waxaana lagu soo waramayaa in lacaga ka badan 15 milyan ay heli doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sunsport ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku waramayaa in da'yarkan qiimihiisu uu gaarsiisan yahay ku dhowaad 50 milyan oo euro, laakiin waxaa la tilmaamayaa xidigan naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund inay ku dooneyso lacaga ku dhow 70 milyan. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa hore isaga fasaxday 2017-kii ninkan markii heshiiskiisu uu dhacay, walow naadiga kubadda cagta ee City lacaga ay ka sameysay kahor bilihii ka harsanaa heshiiskiisa. Naadiga kubadda cagta United ayaa la filayaa xidigan inay soo xirogeliso, islamarkaana 70 milyan ku dhawaad ay ku bixiso. Sidaas ayaa faa'iido fara badan uga sameyn doontaa naadiga Borussia Dortmund, walow lacagahaasi qeyb ka mid ah ay City soo gaari doonaan, taasoo ka dhigan in heshiisku qeyb uu ka ahaa markii iyadu ninkan laga iibinayay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa caawa waxay gurigeeda ugu martin doontaa ciyaar aada u xiiso badan naadiga kubadda cagta ee PSG, taasoo ka dhici doonta Xadiiqatul Umara. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in Cavani, Neymar ay seegi doonaan kulanka, walow naadiga kubadda cagta PSG iyadu natiijo fiican ay haysato, islamarkaana lugtii hore ay kusoo adkaatay 2-0. Ma jiro koox laba gool gurigeeda looga soo adkaaday wareega xiga u gudubtay. Haddii Manchester sidaas ay sameysana, waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee sidaasi sameysa. Paris Iyadu waxay khasaartay hal kulan kaliya 16kii kulan ee ugu dambeeyay UEFA Champions League, 10 guul iyo 5 bareejo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa iyadu waxay rabtaa inay kasoo laabato, walow ay adag tahay ciyaartan, laakiin labadii kulan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Champions League ciyaartay waa laga adkaanayay. Tan iyo 2005tiina lagama adkaanin saddex kulan oo xiriira. Haddii sidaas la sameeyana, waxay dib u xasuusan doonaan rikoorkaasi. Jaridda Marca ayaa waxay soo bandhigtay xog ku saabsan mustaqbalka macalinka kooxda kubadda cagta ee Madrid, Santiago Solari. Ninkan ayaa xalaytoole looga adkaaday guuldaro xanuun badan, kooxdiisana waxay ku dhacday garoonkeeda markii naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam guuldaro xanuun badan ay ku baday afar goola garoonka Santiago Bernabeu. Barta rasmiga ayaa goordhoweyd waxay ku shaacisay inuu jiray kulan maanta 1dii qadar 15 daqiiqo oo maanta Arbaca ahayd, kaasoo dhex maray Santiago Solari iyo weliba ninka caanka ee Perez. Xaalada kooxda iyo weliba sida ay ahayd. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa bandhigii liitay ee kooxda ay la timid iyo sababtii naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu u keentay guuldarada, iyadoo sidoo kale wax badan laga weydiinayo tababaraha kooxda. Jaridda ayaa waxay intaasi ku dareysaa ninkan inuu u fakarayo islamarkaana uu doonayo Perez inuu xilka ka qaado tababaraha kooxda kadib markii laga saaray horyaalka, koobka boqorka iyo weliba koobka UEFA Champions League, taasoo xilciyaareedkan ka dhigan inaysan wax kooba ku guuleysan doonin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Go-aanka ugu dambeeya ayaan weli lasoo saarin, iyadoo la sheegayo in uu isagu diyaar yahay Raul Gonzalez ama Xabi Alonso oo bedel ay u noqon doonaan ilaa iyo 6da bilood ay soo aadanna ay kooxda maamuli doonaan. Marka ayaa waxay ku waramaysaa in shirka uu sii socday Solari markii uu ka tagay xitaa muddo saacadii bar, kaasoo dhex maray Perez iyo weliba Jose Angel Sanchez, kaasoo ah gudoomiyaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Malaki. Waxaana sababtoo ahayd naadiga kubadda cagta ee Real inay ku dhammaysato afarta ugu sarreysa si xiliyaareedka dambe uga qayb gasho horyaalka qaaradda Yurub. Haddaba afar macalin ayaa musharax u ah, kuwaas oo la filayo Allegri, Jose Mourinho iyo weliba Pochettino, lagu daray Zinedine Zidane, in ay kooxdu shaqadeeda ay qabtaan. Sidoo kale warar goordhoweed intaanu ku jirno warka soo dhacay ayaa waxa uu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xilka ay ka qaadi doonto saacadaha soo aadan ninka caanka ee Santiago Solari. Warbaahinta ayaa goordhoweyd waxa ay shaacisay in Lopetegui, ninka bedelay ee Solari, isaguna laga ceyrin doono muddo yar uu hayay. Barnaamijka Chiringuito ee dalkaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid gebi ahaanba aysan gaarsiin doonin kulanka Valladolid iyadoo maalnimada Axadda ah, islamarkaana kahor xilka laga qaadi doono. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya ninka reer Argentina uu shaqo la-aan noqon doono saacadaha soo aadan, islamarkaana Malaki ay ka maarmi doonto, iyadoona barnaamijkaasi lagu sheegay. Solari ayaa shaqada loo dhiibay kadib markii xilka laga qaaday Julen Lopetegui bishii Oktoobar ee sanadkii tagay, laakiin mar dambe ayaa waxaa la siiyey heshiis dheer oo gaaraya ilaa iyo 2021, isagoo sidoo kale aan looga mahadcelin doonin maadaama kooxdu uu fadeexad sii gaarsiiyey. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.